أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana Maama Milyan oo idin salaamaya, idinkana codsanaya inaad YouTube-kayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saartaan, commentigana iyo soo qortaan. Waxaan idin weydiistay xalayna aada iisoo jawaabtaan nimankii iyo naagihii xalay, ninkii iyo naagihii xalay aan soo safay yaa inaad iiga soo jawaabtaan. Ha qolada ay yihiin anigu waa aqaanaa, laakiin waxaan rabaa haddana inaad idinkuna ila soo wadaagtaan. Qaar waa aqaanaa qabiilkooda, inaad ila soo wadaagtaan idinkuna waa jeclaan lahaa. Taageerayaashaydaana su-aashaas weydiinaya. Ko waxaan rabaa oo kale inaan weydiiyo Qadan Qaran. Wiil bay xumaysay, wiil bay xumaysay. Naagaha Soomaalida ani nimanku inay wax xumeeyaan lamaba yaabana, because nimanku ma fooshaan, laakiin naagaha Soomaalida oo dhan baa waxay abuse-aan cunugay dhalaan mahana, cunuga kale way abuse-aan, way dulmiyaan, way dhibaateeyaan. Intaasoo jeer ba igu soo dhacday aniga oo nool oo Maamalyuun. Waxaan maanta ka cabanayo soo ma ahan wiilkayga dhibaatada loo geystay? Yes. Yaa u geystay? Waxaa u geystay nin Soomaaliyeed iyo naago Soomaaliyeed oo inta meel u furtay. Bal adduunka Ilaahay, Soomaaliyay, waxaa ka faantaan balwadda dad kalaad ka faantaan, waa caydaan. Caruurta balwadda yeelatay in badan baan ka hadli jiray, waad caydaan. Naga leexo, maxaa alkaliistahan kan muxuu yahay dariiqa yaalla, homelesskan baad tidhaahdaan. Haddana intaad meelo u furateen baad dhacaysaan, xoolahoodii dhacaysaan. Yaa intaad meelo u furateen baad xoolahoodii dhacaysaan. Soomaad fahminin? Marka naagaha Soomaaliyeedna ilmaha marka hore waa looga tagaa, marka dambena ilmuhu warkooda ma dhegaystaan. Haddana cunugu hadduusan xataa ku dhagaysanin, maalinta aada wiilkaagii aragtid dhibaatada uu ku dhex jiro, inkastoo aan wadanka Maraykanka aan right loo lahayn qof adult ah inaad adigu ka daba shaqaysid, laakiin cunugaas ogow, kor ka ogow, mar walbaba hadayicin. Hadduu kuusoo sheegto warkana, dee waa waxaan maanta anigu u hadlaaya. Haddaan cunugaygu aniga iisoo sheegan dhibaatada ku dhacday iyo cidda ku dhigtay, anigu ma hadleen. Waxaan u hadlayaa laakiin wiilkaygii oo xaqiiqda fahmaa wax warba iisoo sheegay. Wiilkayga maxaa loo xumeeyey? Inaan ka hor dhaco ma rabo. Iisoo qora, anaa war dhan oo faahfaahsan idiin sheegaye. Ninkaas qabiilkiisa iisoo sheega. Meesha sheekadu iska qaban la-day anaa idiinsoo sheegaye. Soomaalida qabyaalad baa ina baabi'isay, ma fahanteen? Qabyaaladdu maadaama ina baabi'isayna, xataa ilmaheenii say wallaahigii wadanka ku dhashay waa la geliyey oo in qabiil laga dhigo iyagoo American citizen ah, iyagoo wadanka ku dhashay. American citizen waa two: mid waa midka wadanka yimid oo waa anoo kale iyo inta aniga ila midka ah. Kuwana waa kuwa wadanka ku dhashay oo waa ka ilmaha wiilkayga iyo inta la midka ah weeyaan. Marka Soomaalidu qabiil bay ka xishootaa. Okay, reer hebel marka la dhaho iyo reer hebel way kacaan. Marka waxaan rabaa inaan wax badan idiin faahfaahiyo maan rabaa. Maxaa loo xumeeyey? Maamalyuun baa dhashay, waa loo xumeynayaa iyaga oo ilmaha Soomaali ahaanta ilmahaas balwadda leh faa'iidadaas in laga helo mooyaane aan wax kaleba laga raadinaynin. Ilmuhu ma lama rabo inuu kaco, because cilmigan dad bay kasoo barteen. Cilmigan inaan qofkaani uusan dhammaanin, mataqaanaa, sheekadiisu aysan dhammaanin, ma dhammaato inuu noqdo. Cunugay arkaan inuu active yahay, waxay samaynayaan inuu ka tago meesha ma rabaan. In waxaa la rabaa maalin walbaba la waxeeyo. Hadalla badan oon maqnay baa jira oo magaaladan Minnesota haddii communitygii laga reebo hadda ka hor la xiray oo nacam dadkiisii la xirxiray, haddii laga reebo daycare, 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 qofka u bilaabay oo lagu eedeeyey fraudka oo cararay waa walaashay. Marka wiilkaygu, maasha Allah, oo nin maasha Allah caqli badan. Marka wuxuu la yaabay waxay ku dhex jiraan, wixii habaryartiis ku dhex jirtay oo qaladka ku gashay oo ka carartay bay ku jireen. Marka wuu ku qoslaa buu dhahaa mar walba. Markay arkaan isagoo qoslaa ayay kaadi ka qaadaan. "Kaadi soo qaad, ma waxbaad cabti?" Maalin walba kaada iga qaadaan buu yidhi. Waay waxay uga qaadayaan? Asagu waxay waxaynayaan iyo meeshay u socdaan buu ku qoslayaa iyo qaladkay ku jiraan. Ayaguna balwad bay ka baarayaan. Waxay leeyihiin, "Muxuu la qoslayaa? Ma balwad buu ku jiraa?"
Waana reer Sheekh Isxaaq oo aada u caqli badan. Reer Sheekh Isxaaqa nimankoodu waa niman aada u caqli badan. Haddaadan wiilkaaga garab istaagina, dee anuu wiil kale garab istaagiisa iyo naag kale garab istaageeda midna waxba ii tari maayo. Kow, gurigaagay ka shidan taha. Waa inaan gurigayga nadiifiyaa. Maalintii ugu horreysana gurigaygaan ka hadla, waxbaad ka qaban weydeen. Maantana waxaan ka hadlayaa waa gurigayga. Marka adiga guryaha, gurigaaga ama guryihiina, gabdho iyo wiilalba dhibaatada haysata, sidaan anugu kayga uga hadli kara ma uga hadli kartaa? Ma wa awoodaan. Channelkayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara, ii thumb up gareeyo siduu meelo badan iigu gaaro. Commentigana iisoo qora. Soomaali Maxamed inta i jecel baa badan. Kulligiina waa positive waxa iisoo qorteen. Hal qof baa wuxuu soo qoray comment. Qofkaasuna waa qof hadda ka hor wiilkaygu article uu qoray hoosta kaga qoray, waana dadka iskale meesha, waana naag kolley, laakiin anaa kusoo saaraya iyo Dumarlandiiska carbisan baa kusoo saaraya. Dumarland baa nahay baa kuwa ku faanaan. Real Dumarland baa qofkaa tahay kusoo saaraya. Anaa kutusi doona in banaanka laguu soo bixiyo macal facekaaga iyo qoraalkaaga aan halkan soo wada saaro, because am MMS. Ima taqaanid, laakiin anaa iskaa baraya. Hadda ka hor waxaa dhacday, gabadhayda baa waxay ka shaqayn jirtay school, charter school markii hore ahaan jiray. Naago Soomaaliyeed oo waaweyn oo habra ah oo ilmahooda iskuulka dhigtaan baa gabadhaa yarta ah nafta u keenay oo u shaqaysaa, waa hard worker. Ninka iskuulka haysta Cabdirashiid bay u tagaan. Iskuulkaas waxaa la oran jiray haar, muxuu oran jiray, magac buu lahaa, charter buu ahaan jiray waagi dambe, laakiin waxaa laga dhigay public school. Marka ninkaasay u tagaan, dhicisha xuntaa meesha may ka cayrisi. Naagta ilma keensato dhan gabadhayda iyo mid meesha ka shaqaysaba gabadhayda iska dhex arkeen. Riyaha iyo naaguhu kalxanta isugu faanaan. Marka magaaladan soo degay, iskuulkaas wiilkayga oo aanan geysteen waxaan u geeyey inaan iskuulkaas ka noqdo parent, iskuulkaas inaan waalid ka noqdo baan wiilkayga iskuulkaa u geeyey. Iskuulkii baan tegey. Soomaalidu jalaabiibtay jeceshaha, jalaabiibna waa u xirta. Meeshii baan tegey because jalaabiibta anaga waa naga dambeysay, wax iga dambeeyeen anuma xirto. Hooyaday waxay xiran jirta anigu xirtaa. Garbasaar bay hooyaday qaadan jirta, Allah u naxariistay. Guriga iyaga garbasaar baa laga howan jiray, anigu maro laysgelinayo ma xiranayo. So jalaabiibtii ay qaadan jireen baan u qaata, waa shuuriye. Marka iskuulkii baan tegey, parent teacher conference baan tegey, ma istakfir, open house-kii iskuulkaan tegey. Naagihii la ii sheegay iyagaa warka ii wada keenay: "Allama gabadhaan yartaabaa dhashay gabadha, allama gabadhaan yartaabaa dhashay." Da qoslaa. Waxaan ku yidhi, "Gabadhaan yartaa naagaha cayrsanaya banaankaan baan isla aadaynaa," baa iri. Been ma sheegaya anigu, banaankaan isugula baxaynaa baa iri. So because iskuulka parent baan ka ahaa, ayaga qaarna waa ka shaqeeya, qaarna waa anoo kale waa parent. So naagihii maxay yeeleen? Xataa naaga aniga i yaqaaneen, gabadha yarta ii aqoonin oo ilmo iskuulka u dhigtaan, yaa nanaya noo soo deji. Maalintay tiri, "Seetahafayo nabad," bay tiri. Naagtaas waayo, naagta maalin walba nafta ii keenta, ma istaqaanin. Markaasa waxaan ku iri, "Nayaa, gabadhaa yartaa maxaa naagta xuntaa wejiga xun leh waa nibcay," bay tiri. Markaasa waxaan ku anaa dhalaya ka sheekee ma gabadhaadi ba. Marka saad aniga iiga baqaysa, ma Ilahay uga baqdi? Qadan Qurmuun wiilka yarka waxay u xagxaganaysaa wiilku hadduusan hooyo lahayn. Soomaalidu waxay tirahdaa, gabadhaan hooyo lahayn gabdhaha ka bahal weyn baa la dhahaa. Wiilashuna waa sidoo kale. Waxay u cayrsanaysaa, camaamadaha ugu yeelaysaa wiilka yarka. Waa very legend weeye cunugaa yarkaa Qooqaa la dhaho. Aniga waxaan jeclahay qofka wax iska celiya. Waa wiil yaroo fariid ah oo hadla, baraha bulshada ku jira. Anigu doqomada aamusan baa nibcaha. Anigu haddaan maanta awood u leeyahay, ilmahayga oo dhan baraha bulshadaan keeni lahaa. Markaasaan dhihi lahaa, "Maca aniga i qufa, macal aniga i qufaan," dhihi lahaa. "Waxaan qalad idinka galay sii daayaan," dhihi lahaa, because anigu innocent ma ihi, malaa'igna ma ahayn. Hadday iga yeelayaanba kulli baraha bulshadaan keeni lahaa, because baraha bulshada meel xun ma ahan. Marka wiilkaas yarka ah siduu u hadlay oo habartii digsiga dacdo inay ku daboolatay, uu digsiga uga soo dhex baxay, uu meeshuu doono ugu duubayo, because inaad ka koraysid qofka jecel waa hal qof keliya, waana hooyada. Xataa aabbaha maahan. Aabbaha ma jecla inaad ka koraysid, inaad ama la siman tahay ama ka hoosid jecel yahay. Ummadda kalena waa sidoo kale, laakiin qofka jecel inaad ka koraysid waa hooyada. Marka ayadu wiilasheeda ama gabdhaheeda way jeceshahay inay ka koreeyaan, laakiin wiilkan Qooqaaga ma jecla inuu ka koreeyo. Daas waay bay u caayeysaayo maalin walba inugu yeelaysaa. Laakiin aniga markay shalayto la rabay la ii adeegsanayey, markuu Daahir Calasow aniga ii adeegsanayo Somaliland sumcaddeeda lagu baabi'in lahaa, kulligiina dhan waa aamusnaydeen.
Laakiin maantay wiilka yarkaa waa u hilinaysaan alaa naag baan ugu ahay, laakiin naag caqli badanoo waxna yeesha waxna diidaan ahaa. Hallo, hallo. Soo maanta idi haysataa dembi kastoo qof layga galo, yaa isagoo la wado bakti meydkiisa iyo baktiga wuxuu yahay maaqaan la wado baa waxaynaysa. Midda kale, Qadan Qaran dee Isaaq maahan. Qadan Qaran reer Burcaa ii sheegay. Qadan Qaran waa haba mataqaanaa, waa Warsangeli. Warsangeli oo gabadhaas idinka maqan tahay. Kolle gabar wax ku fali maysaan, laakiin ayaduna qaranka dan uma hayso, meelay ka qastay rabtaa raadinaysaa. Marka qaranka waa qasaysaa mooyane qaran jacayl ma hayo. Laakiin naagtaas waa Warsangeli, ayana waa is ogtahay inuu ninka ka dhalay hooyada Warsangeli yahay. Ma fahantay? Waxaa la gabadhii hooyada haruur ka tuntaa ayana haadintay barataa. Dee haruurkaa la tumi jiray, ayana way haadinaysaa. Marka wiilka yarka haddaad garab istaagaysaan, ilaa rag baa tiri, naaguna shimbiro waaqlayaashuna hayda ka daba qaaqleeyeen. Dee bar anigana kayga ila soo garab istaaga. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa guryihiina ka qasan oo anigu aan daboolka ka qaaday, waanoo Maamalyuuna oo channelkaygu u furan yahay inaan dhalinyarada dulmanayaasha ah ee fadhiya dariiqa, kuwa ka daba luflufanaye baalaha ka rifaaya, in aan ka hadlo oo ayagana ay voice helaan, qof u hadlayo ay helaan, ayaguna ay soo wada baxaan oo ay hadlaan. No qaris. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.